Maanta ayaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay shaaciyeen in heshiis rasmiya oo dhinacyo badan leh ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo madaxda Soomaaliya oo maalintii shalay ay kula kulantay magaalada Muqdisho. Arrintanna waxay ku soo beegantay xilli khilaaf uu ka dhex xurtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdilaahi Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu si toosa ugu jiraa khadka Zoomka. Cabdilaahi, soo dhowow.
Waa dhawahay Maxamed, walaal, aad ba umahadsan tahay. Waan idin salaamaya adiga iyo howlwaleedada TV-ga Saab iyo dadka na daawanayaba.
Maxaa arrimahani isku soo beegay waktigani?
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Waxaa isku soo aaday hal mar khilaaf cusub oo weliba aad u xoog badan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Roble oo dhinaca, khilaafkaas oo dhinaca, iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodii soo laabtay. Marka waxa isku soo aadiyey waxa weeyaan khilaafka meesha uu salka ku leeyahay ama qayb ka mida khilaafka ayay tahay xiriirkan soo laabtay. Seen ogeyn, maalmihii dhoweyd ee lasoo dhaafay ama muddooyinka ku dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble xiriir ayuu la sameynayay dowladda Kenya, gaar ahaan shirki ka dhacay London ee waxbarashada adduunyada oo ay isku arkeen Prime Minister Roble iyo madaxweyne Uhuru Kenyattaha dalkan Kenya. Waxaana laisku afgartay ayaa la leeyahay in cilaaqaadkii lasoo celiyo. Heshiiskaas dhex maray labada mas-uul ayaa waxaa muuqata madaxweyne Farmaajo inaan raalli ka ahayn, siday dooniba ha ahaato. Taasaa marka waxay keentay khilaafkii labada mas-uul oo runtii markii horeba la saadaalinayay inuu khilaafku imanayo, laakiin si hoose u socotay ayaa soo shaacbaday hal mar. Marka haddaynu soo koobno, waxaan odhan karnaa khilaafka u dhexeeya Prime Minister Roble iyo madaxweyne Farmaajo waa khilaaf qoto dheer oo siyaasadeed. Inuu soo baxana xilligan waxaa keenay xiriirkan Kenya iyo Soomaaliya soo degdegay oo Prime Minister Roblena uu garwadeenka ka yahay.
Haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii sidani ay u kala fog yihiin, sideebaa heshiiska maanta la shaaciyey loo hirgelin karaa qudhiisa?
Waa su-aal isweydiin leh. Horta Soomaaliya sidaan ognahay dhibaatada hadda taagan waa constitutional crisis baa bilowday ama mushkilo dhinaca qaanuunka iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa nasiib darraa dastuurka Soomaaliya inaanu si cad u kala qeexayn awoodaha prime ministerka iyo madaxweynaha, taasoo keenta mar walbaba inay isku dhacaan labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya. Ha yeeshee muddooyinka u dambeeyey intii madaxweyne Farmaajo uu dalkan xukumayey waxaa yaraada khilaafkii, taasoo ballanqaadkiisii ku jirtay inaan isagii prime ministerkiisa khilaafayn, laakiin way dhacday. Dhibaatada constitutionka oo aan caddayn oo mid walba awood siinaya oo dhinac ah iyo xilligii doorashooyinka oo runtii dowladda xilligeedii loogu talagalay uu dhammaaday oo xilli kumeel gaara marxalad kala guura la gaadhay ayaa wuxuu keenay in loolan siyaasadeed, Maxamedow, uu ka bilowdo Muqdisho. Loolankaas siyaasadeed markii hore u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ee Xamar saldhigoodu yahay buu markii hore ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in prime ministerku uu noqday garab kale oo soo baxay. Ma garab saddexaad baa mise qoladii hore ayuu ku biirayaa? Waa su-aal kale. Laakiin arrintaas khilaafkaas arrintaasu salka ku hayaa, waana power struggle bilowday, doorashada ayaana sababtay ayaanu saran karnaa. Marka labada qodob waa qodobka dastuuriga ah ee awoodaha labada mas-uul aan kala caddaynayn iyo xilligii dowladda oo dhammaaday oo kala guur lagu jiro ayaa wuxuu keenay in markaa loolan adag uu dhex maro labada mas-uul. Waxay si toosa u taabanaysaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo heshiiskan haddaba. Heshiiskan hadda masiirkiisa lama garan karo, Maxamedow. Waxaan ognahay berri ama maalmaha soo socda ayuu Prime Minister Roble iman doonaa magaalada Nairobi dalka Kenya, isagoo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa oo casuumad uu ka helay la kulmi doono. Waxaana la aaminsan yahay in ay labadaas mas-uul, waa Uhuru iyo Roble, ay heshiis saxiixi doonaan iskaashi oo dhinac walba ah, sidii communiquegii kasoo baxay shalay shirkii ka dhacay Muqdisho lagu caddeeyey. Arrintaasi waxay si cad uga hor imanaysaa digreetadii madaxweyne Farmaajo uu daraad soo saaray Oo ku mamnuucayay in hay-adaha dowladdu ay galaan wax heshiisa ama isfahanba ay galaan. Marka halkaas waxaa caddaan doonta dagaalkaas wejiga labaad ee uu yeelan doono, oo hadda khilaaf ku eg, laakiin ayaa caddaan doonta. Halkaasaan markaa arki doonaa bal xaaladuhu sida ay noqdaan, laakiin arrintu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Heshiiskaasuna kolleyba dowladda Kenya xilligan waxay ugu soo aadisay, waxaad moodaa inay ishubto oo ay isku hubto heshiiskaas inuu fulayo, islamarkaana ay dul dhigtay kalsoonideedii oo dhan Prime Minister Roble, iyadoo aaminsan xilligan inuu Madaxweyne Farmaajo daciifay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, waxaana si toosa ugu jiray khadka Zoomka uu igu waramayey.